Iyadoo maalintii shalay ahayd ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, ayaa maanta muuqbaahiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna afkaaro kala duwan ka muujiyeen shirkaasi. Waxayna dadka qaar aaminsan yihiin inaanay wadahadalladan kasoo baxaynin ujeedada ay ka leedahay Somaliland, halka dad kalena aaminsan yihiin in wadahadalladu ay fiican yihiin. Waana kuwan qaar ka mid a bulshada oo cabiraya ra'yigooda ku aadan shirkaasi.
Yani waxa weeyaan, haddii aan ka hadla shirka Soomaaliya iyo Somaliland, annagu waxaanu nahay dadkii ku soo agoomoobay Soomaaliyadii hore. Maadaama aanu nahay dadkii ku soo agoomoobay Soomaaliyadii hore, qof waliba wixii aabbihii dilay uu ka carara. Marka waxa weeyaan, iminka uma jeedno maantana in la hoosgeeyo meeshii 60kii la hoosgeeyey, calankii halkaa laga helay.
Markii horena waxba baanaan kala qoran, iminkana waxba iskumaanaan kala qoran, waxba isuma nihin. Qolo waliba meesheeduna ku aado, hadalku sidaas ku leeyahay.
Mawduuca haddii aan ka hadlo, aniga waxay ii tahay ra'yigaygii, Somaliland beri horey goosatay, tii hore ayuun baanu raacsannahay. Wadahadalka halkaa ka soconayana waa jecellay in si wanaagsan laysku afkarto.
Annagu walaalnimaanu doonayna markaan xorriyaddeeda 60kii qaadanaynu Soomaaliya tagnay. Soomaaliyana iyadaa nagu soo duushay oo nagu xasuuqday Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Annagu Xamar cidna kuma naa xasuuqin, Kismaayana cidna kuma naa xasuuqin. Dadkaygiina wax nalooga hayo naf iyo maalma lahaayeen nala baabi'iyo. Diyaaradaha Hargeysa ka kacay Hargeysa baabi'inayeen, waxba naloogama hayo, cidna soo qaadayna ma jirto. Iminkana waxaanu leenahay, waar waxba idiinma hayne, waaba idin cafinaynaaye, na nabadgeliya walaalayaal.
Haddaba dadkan ayaa ka siman fikirka ku aadan in Somaliland tahay dal madax bannaan, waxayna si isku mid a ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliya inay ilaaliyaan walaaltinimada, islamarkaana qiraan dhibaatada loo geystay shacabka Somaliland. Isku soo wada duubo, wadahadalkan oo noqonaya wadahadalkii shanaad ay wada yeeshaan labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaan wadahadaladaasi qodobadii laysku afkartay aanay ilaa hadda jirin wax ka hirgalay. Haddaba taas ayaa sababtay qaar ka mid a shacabka walaac ka muujiyaan wadahadallo dambe oo dhex mara labada dowladeed ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waa Samsam Kayse Ciise, muuqbaahiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.